Waa ku salaama marka hore. Haddii aad channel ku cusubtahay, please subscribe ku samee, sidoo kale notification-ka furo si video walba oo kugu soo dhaco. Waan ogahay waad ka heli doontaa channelka ee kuna soo dhowaada darsiga maanta.
Waxaa ku fikiraysaa, soo maaha, inaad samaysato channel adig ku gaara? Intaadan soo qaada camera ama aad samaysan channel cusub, waxaa muhiim ah inaad nafsadaada weydiiso qaar ka mid a su'aalooyin. Sideed su'aal ayaa muhiim ah inaad nafsadaada weydiiso si aad u ogaato goalska aad ka leedahay, hamiga aad ka leedahay channel cusub inaad samaysato. Sidoo kale 10-kaas su'aal waxay ku ridi doonaan waddada saxda, waxaa noqon doontaa qof guulaysta ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sudgroups.blogspot.com, magacaygu waa Cabidaar. Cashka aad ku xiiso badan waa course aan ku baranayno qaabka aan u samayn karno YouTube channel guuleysta ah. Insha Allah cashka waxaa kugu bari doonaa ama waxaa kula socodsiin doonaa sideed su'aal ee muhiim tahay inaad nafsadaada weydiiso intaadan bilaabin YouTube channel. Waxyaabahan aan ku sheegayo waxay kaa caawin doonaan inaad noqoto qof guuleysta. Haddii aan maanta kaga bilaabo sida loo sameeyo YouTube channel oo hore aa Gmail ka sameyno, YouTube channel hore aa ka sameyno, waxaa kaa hor imaan doona caqabadooyin aad u fara badan. Marka waxyaabahan aan ku sheego waa waxyaaba aad muhiim ah ku anfici doono. Please la soco, stay tuned on. Su-aasha koowaad ayaa waxay tahay: maxaad uga baahan tahay inaad YouTube channel aad samaysato? Waa maxay sababaha kuu khasbayo inaad YouTube channel samaysto kadib aad video soo geliso? Su-aashaas waa su-aal muhiim ah aad u baahan tahay inaad nafsadaada weydiiso intaadan YouTube channel aa furan. Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto qof soo saaro video ah? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto qof dadka bara sida gaari loo wado mise traffic person inaad noqotid? Ma waxaad doonaysaa inaad ummadaada waxyaabaha aaminsantaha aad la wadaagtid? Waxaad doonaysaa inaad noqoto qof hal abuurku Ilaah gaar kaga dhigay inaad ummadda aad la wadaagtid ama aa usoo bandhigtid? Dhammaan sabooyinkan waa sabooyinka u waaweyn aa u samaysanaysa YouTube channel loo baahan yahay nafsadaada weydiiso. Dhan kale, haddii ay jawaabtaada tahay "Aniga waxaan doonayaa keliya inaan lacag ka sameeyo YouTube-ka, keliya inaan ka taajiro," waxaad u baahan tahay hadday jawaabtaada laas noqoto inaad mar labaad aad fikirto. Maxaa yeelay dad badan ayaa sidaas ku faraxsan. Waxay soo gelinayaan waxyaabo kala duwan oo collection ah, sida waxay soo gelinayaan oo kale filan, heesay soo gelinaya, mar ila qosol soo gelinaya, mar jecel soo gelinaya, mawduucyo kala duwan ayay channelka isugu keenaya. Taas waxay ku khasban doontaa yacni inaad ka mardilaacdo hadafka aad ka leedahay ama sababa u furto channelkaada. Maxaa yeelay adiga ma helaysa dad aad u fara badan, maxaa yeelay adiga waxaa ka hadlaysaa mawduucyo aad u fara badan. Marka waxaa u baahan tahay inaad mar labaad fikirto, aad ogaato sababta aad u furinaysid YouTube channel. Su-aasha labaad aad u baahan tahay inaad isweydiiso waxay tahay: muxuu ku saabsan yahay ama muxuu ku saabsanaa doonaa fiidiyoyada aad rabtid inaad yacni dadka aad la wadaagtid oo channelkaada soo gelisid? Waxaa muhiim ah inaad go'aansatid nuuca rabtid video inaad YouTube soo gelisid. Doorashadaad dooranaysa mawduuc waa mid aan xad lahayn, waayo waxaa rabta ayaad dooran kartaa, sida inaad lifestylekaada ama waxa loo yaqaano vlog aad samaysato. Vlog micnihiisu waxay tahay inaad maanta meelaha ugu wanaagsan aad tegaysid inaad camera qaadatid oo ay soo duubtid, halkaana joogaa, cunto noocaasa cunaya, meeshaa ka dhacay, meeshaa ka dhacay. Waa waxyaabaha ugu waaweyn aad ku helaysid dad aad u fara badan iyo subscribe aad u fara badan. Si walba ahaato, waxaa muhiim ah inaad doorato mawduuc. Taasi waxay kuu sahli doontaa inaad dad badan hesho, subscribe aad u fara badan aad hesho. So marka waxaa idinku dhiirigelinayaa ama idin sheegayaa in aad kow go'aansato nooca videoga aragtid ama waxaa rabtid inaad videoyada oga hadasho, inaad kow go'aansato. Su-aal saddexaad oo loo baahanya inaad isweydiiso ayaa waxay tahay: kadib markii aad doorato mawduuc, waxaa loo baahanya inaad isweydiiso, adiga mawduucan si xaqiiq ah ma u xiiseynaysaa? Qalad weyn ee galaan dadka inta ugu fara badan markay YouTube channel samaystaan, waxay iska dooranayaan mawduuc ay rabaan, ayagoo u sababeynaya inuu mawduucaasi ay mawduuc caan ah ee dadka xiiseeyaan, laakiin xaqiiqdii ayaga nafsad ahaantooda mawduucaas ma jeclo, mana ka helin, mana rabaan. Yacni mawduucaas ayaga ma jeclo. Taasi waxay sababi kartaa inay ka niyadjabaan fiidiyoyada ay soo gelinayaan YouTube-ka. Waxaa muhiima markaa in aad adiga doorato mawduuc adiga aad xiisaso si aad uga niyadjabin ama yacni aa uga daalin soo dhigiddaa soo dhigaysa fiidiyoyada. Su-aasha afraad ee loo baahanya inaa isweydiiso ayaa waxay tahay: dad noocee ah ayaa beegsanaysaa? Imise jir ayay yihiin? Qaabkee dadkaas ugu eg yihiin? Dadkaas noocee jecel yihiin ama stylekee jecel yihiin in ani u ekaado? Waxaa loo baahan yahay inaad samayso research aad u weyn ama baaritaan aad u weyn, kadib aad samayso profile u qalma dadkaasi. Taas waxay kaa caawi doontaa inay dadka ku noqdaan dad ku daawado, ku xiiseeya, fans aad u weyn ku noqdaan. Su-aashanaad aa u baahan tahay inaad isweydiiso ayaa waxay tahay: ma jiraan dad adiga kugu mawduuc ah ee YouTube channelka ka shaqaysto ayagana? Intaadan bilaabin samaynta aad samaynayso fiidiyoyada, waxaa muhiim ah inaad mawduucaada aad YouTube ka raadiso dadka dad kula wadaaga. Haddii aad hesho dad kula wadaaga, waxaad u baahan tahay inaad su-aalo isweydiiso, sida: sidee baad dadka soo duwnaan kartaa? Waxaad u baahan tahay inaad kusoo darto si aad uga duwnaato kuwa kale. Ogow intaas sidees ka duwnaa kuwa kale, ha ka bixin mawduuca adiga aad dooratay oo waxyaabo kale ha ka hadlin.
Ku ekow mawduucaaga. Waa muhiim inaa mawduucaaga mar walba adiga aa ku dhegnaatid. Su-aasha lixaad ee u baahan tahay inaad nafsadaada weydiisa ayaa waxay tahay: imise waqti ayaa u qorshaysay inaad video walba aad YouTube-kaada usoo geliso? Joogtaynta aad joogtaynaysid inaad mar walba aad soo dhigto ama maalin walba aad soo dhigto video YouTube-kaaga waxay si inaba caadi ahayn, macquul ahayn u kordhinaysaa channelkaaga dadka ku xirnaanaya iyo subscribe-kaadaba. Marka waxaa u baahan tahay inaad ka fikirto: ma waxaad doonaysaa in isbuucii hal jeer aad kasoo geliso, 2 isbuuc hal mar inaad kasoo geliso, bishii hal mar inaad kasoo geliso, mise maalin walba inaad soo geliso? Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad go'aansato waqtigaa videogaa soo gelinaysid. Ha ka warwarin, stress nafsadaada ha gelin, yacni qalqalaa isku abuurin. Waqtiga aad jeceshahay ama waqti ugu wanaagsan ee ummadda ay happy yihiin soo geli. Waqti yacni dadka ay kugu iloobi karin kadib markii ay daawadeen videogaada, ee noqon doonto videos mid weligood ay xasuusnaadaan. Marka waxaa u baahan tahay inaad waqti happy dadka ay yihiin aad YouTube-kaada aad video walba aad soo gelisid. Su-aasha toddobaad ayaa waxay tahay: maxaad doonaysaa adiga ama qaabkeeba adiga aa rabtaa inaad videoyadaada aa u hubaysid ama videoyadaada aa u edit garaysid? Ma waxaa rabtaa inaad adiga aa live cam u samaysto? Ma waxaa rabtaa aniga webcam inaad isticmaasho? Ma waxaa rabtaa inaad mobilka wax ku dubto? Mise waxaa rabtaa video camera inaad isticmaashid? Dhammaan su-aalooyinkaas waa muhiim inaad nafsadaada weydiiso. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad isweydiiso: sidee baa aniga aan ku heli karaa yacni video editing? Sidee baa ani video iskugu keeni karaa? Maxaa u baahanaa inaa isticmaalo? Ma waxaa u baahanaa software? Ma u baahanaa mase qalab ma u baahanaa? Dhammaan waxyaabahaas waxyaaba muhiim ah oo inaad rabtid inaad isweydiiso si video khatar ah u soo saartid. Kadib markii aad dooratay video camera ku qaas ah iyo software aad rabtid inaad video ku edit garaysatid, taas waxay kuu sahlaysaa inaad videoyadaas isku keentid. Su-aashadeeda waxay tahay: imise waqti ayaa u qorshaysay inaad ku dhumiso YouTube-kaaga, yacni waxyaabaha aad soo gelinaysatid? Dhisidda YouTube guulaystaa waxay qaadanaysaa waqti badan. Mar walba oo qofkan kaaga waqti dhumis badan yahay YouTube-kiisa, waa mar walba uu kaa dad badan yahay, waa mar walba uu kaa subscribe badan yahay. Marka ani waxaa kuu sheegayaa inaad waqti badan aad ku dhumiso YouTube channelkaaga. Anima ku dhahayo waqtigaaga dhan sii YouTube channel, laakiin noloshaada qayb ka mid a sii. Maxaa yeele waa ganacsi aad ka samaynaysa internet. Hadallada maanta noo aan ku hadlayo ama energyga baxayo maahan waxyaaba iska ciyaara ama iska dhedhela ama hadalaa iska leeyahay. Kana waa ganacsi, waa waxa nolosha inaad ku bedesho loo baahan yahay. Waa wax dad badan aad adduunkan ee waxaa ku taajireen, waa shay dad badan ay ku lacagaysteen, waa shay dad badan ay noloshooda wax uga bedeleen. Marka waxaan rajeynaya inaad sideedan su-aal aad isweydiin doonto oo bugi qalin soo qaadan doonto, mid walba aad ka jawaabi doonto. Kadib waxaa sahlanaan doonto inaad YouTube channel wanaagsan aad samaysto, aad ku guulaysato, marnaba aad ka niyad jabin. Insha Allah waxaan oo baranaa cashirka xigo. Waa anigoo Cabiya Daahir oo idin leh bye bye.
Arsaaqu.